Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga, Doctor Axmed Jaamac Carey, iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Saleebaan Bowkax, oo lagu bedelay Doctor Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, cuqaal, aqoon-yahan, haween, bahda wasaaradda caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadallo kasoo jeediyey xubno tiro badan oo isugu jiray bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga, cuqaal iyo mas-uuliyiin, oo dhammaantoodba Alle uga baryay inuu xilka u fududeeyo mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay, oo ay dhammaantoodba ku tilmaameen inay wax weyn ka bedeli doonaan xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaaga, iyagoo maamulkii horena uga mahad celiyey waxqabadkii ay muujiyeen muddadii ay xilka hayeen.
Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee cusbitaalka degmada Ceerigaabo, Dr Ismaaciil. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa suduwaha iyo agaasimahuba. Maaha dad nagu cusub, waa tiim hore cusbitaalka nogula shaqaynayey.
Isuduwihii hore iyo agaasimihiiba aad iyo aad iyo aad bay gobolka wax badan uga qabteen. Anigoo ku hadlay bahda caafimaadka Bisha Cas, qolada hadda timina laftoodu aad iyo aad bay hawsha uga wadeen Ceergaabo, iyagana waa soo dhowaynaynaa.
Xafladdan aynu isugu nimi waa xaflad xilwareejina. Halkan waxaan uga sii ducaynaynaa qoladii hore ee xilka wareejinaysa, agaasimihii hore ee cisbitaalka Mister Bowkax iyo Mister Carey, Doctor Carey. Labadaba waxaanu leenahay waa idiin ducaynaynaa, wax badan baad usoo qabateen gobolka, waad soo shaqayseen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro wixii aad gobolka iyo dadkiina u qabateen. Labada dhagtar ee cusubna waanu soo dhoweynaynaa.
Sidii loo tilmaamay raggii hore, haddii xilku yimaado, anigaa isweydiinayey tolo ma la waayi doonaa Naasir ama muxuu ahaa Doctor Ismaaciil marka ay timaado xilliyadii adadkaa ee la soo kicin jiray ama la garaacayey.
Aad baanu ugu faraxsannahay maanta in halkan xilwareejinta lagu samaynayo oo ragga aanu garanayno oo in badan soo wada shaqaynay ay xilka la kala wareegaan. Nimankii hore xilka hore u hayey aad iyo aad haddaanu nahay shacabka reer Ceergaabo aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa sidii fiicnayd oo ay noola soo shaqeeyeen.
Isbeddelka dhacay maanta ee caafimaadka ku saabsan gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, siday noogu soo xuleen ragga wacan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ugu horrayn wasaaradda caafimaadka.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalka isaga daba maray mas-uuliyiinta xilka la kala wareegayey oo dhammaantoodba si isugu mid ah halkaasi uga caddeeyey in ay si wada jira uga wada shaqayn doonaan adeega caafimaadda.
Marka la leeyahay waxbay soo qabteen agaasimihii hore iyo isduwihii hore, annagu waxa ma qabane, dadkaa qabtay, dadkaa nala shaqaynayay ee cusub.
Agaasimaha cusub oo marna aan abtuu ahay, marna inaan reer Sanaaga ah, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaana la yidhahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, inanka abtigu u duceeyo qardhaas xidh uma baahna.
Bulshada oo dhan sidii markii hore baan ay la soo shaqayn jirtay ayaan rajeynaya in kale la shaqeeyaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Maanta ugu mahadnaqayo in aan tegayo cisbitaalka hore aan uga shaqayn jiray oo weliba aan ka soo shaqeeyey waqtiyada qaybtood, sida Axmed Cariba uu sheegay, nagu soo dhaweeyey, weliba anoo arday ah 2011-kii waqtigii MSF Holland ay joogtay. Maantana waxa wax ku faano ay tahay baan isleeyahay in aan ka ahay isbitaalkii ardayga.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sanaaga.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo agaasimaha isbitaalka Ceergaabo baynu isugu nimi inaynu xilka u kala wareejinno. Xil wareejinta quruxda badan ee aad soo abaabushan aad baan idinku mahadnaqayaa.
Cabdirasaaq Sugulle, SBS, Ceerigaabo.